Mahadsanid guddoomiye. Wasiirku waa mahadsan yahay. Urur goboleedka IGAD ee la aas-aasay 86-dii, waxaan qiyaasayaa markii la aasaasayay lix dowladood inay ka koobnaayeen oo Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya. Ugandana inay mar damba kasoo gashay aan jeclaa, laakiin dadka aasaasay taasay ahayd. Waxyaabaha loo aasaasay waxay ahayd abaartii dhibaatada weyn u geysatay dalka Etoobiya oo adduunyada oo dhan looga soo gurmaday ayaa la yidhi IGAD dowladaha Geeska Afrika inay xallisan karaan boorboleemka noocan oo kale ah, urur ha samaystaan. Marka urur gargaar loo sameeyaan ogeyna, hadda wuxuu marayaa urur mar raaxa faragelinaya siyaasadda dowladda Soomaaliya oo dhibaato weyn annaga ruuxeenna faa'iidada aan ka heli karnay iyo dhibka ay noo geysteen ayay muxuu ahaa aada u kala duwan tahay. Tusaale ahaan, heer waxay na gaarsiiyeen aan dhahno ciidamada dowladaha safka hore inay naga joogaan oo ay dowladdeennii markaas Imbigaati lagu soo dhis ay ku burburi gaadhay. Sababtana waxay ahayd inay faragelin ugu hayeen meeshii ay intay noo midoobaan wax nala qaban lahaayeen. Dhibaato iyo tacaddi weyn ayaan tuhmayaa intaan anigu kulley aan xasuustoon siyaasadda ku jira inay Soomaaliya u geysteen. Waxaa keliya ee maanta taaganna waxaa weeye in ciidamadooda hadda waddankeena ku jira ruuxooda ay dano badan oo siyaasadeed ay naga leeyihiin. Waxaa caddaana in aanan dhihi karin dowlad hebeley kuma rabee ciidankaada cesho oo kambeyn ay u sameynayeen say baraafid ay faa'iido ugu sameeyaan sii joogitaanka ciidamadooda. Walaalayaal, marka hadalkeenna uu maanta wuxuu taagan Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalka Suudaan oo hadda aada u burburi ayaa ugu muhiimsanaa iyo Uganda, muxuu ahay dalalkayga. Labada dal markii Suudaan laga reebo, saddexda daloo kaleba dalal gaara oo ay naga leeyihiin ayaa jirta. Annaga marka su-aasha noo taagan waxay tahay, danta annaga aan ka leenahay maxay noo faa'iide aan annaga faa'iidayno maxay tahay, oo aanan ahayn in annaga danaheena aan hilmaano oo aan ku walaacno igaada idin faragelinay ee aan muxuu ahay mushkilado fara badan aan kala kulanno. Anaga waxay la tahay kusii jiridda IGAD oo ay dowladda Eritreada isiiga baxday hadda ka hor wax faa'iido ah oo ay noo keenayso male. La ku soo jeedinayaa inaan ka fiirsanno ka mid ahaanshaha IGAD ee aan kusii jiri karno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.